Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Bishan barakaysan ee Ramadaan waxaa jira dad badan oo bulshadeenna ka mida oo aad u dareema madax xanuun, islamarkaana madax xanuun la jiifsan waaya. Bisha barakaysan inta ay sooman yihiinna madax xanuun aada u daran oo aada u ba'an dareema xilliga soonka lagu guda jiro, se laakiin markay afuraan saacad ama 2 saacadood kadib uu ka baabu'o. Haddaba madax xanuunkaas ayaynu insha Allah marka koowaad waxyaabaha loo sababeeyo inuu yimaado iyo sida looga taxadara aynu kusoo qaadan doonaa. Dadka inta badan madax xanuunkaas soonka uu ku dhaco waxa weeyaan dadka badsada maadada leehaa kafiinka iyo dadka iyagana isticmaala maadada halista badan ee addictive-ka abuurta ee leeyahaa nicotine. Kafiinku waxaa laga helaa shaaha, kafayga caadiga iyo kuwaas ayuu ku jiraa. Waxa kale oo maadada leeyahaa nicotineka isagana laga helaa sigaarka. Dadkaas shaaha aadka ula qabatima, bulshadeennu waxay tidhahdaa hebel wuu khamradoonaya. Madax xanuun bay isku arkaan markay dhowr saacadood shaahii la cabbi waayo. Madax xanuun bay dadka shaahyahanka ee shaah cabka, dadka kafeeyahanka ee kafey cabka ah, iyaguna marka maalintii la soomanaado ee kafaygii uu dhowr saacadood aanu markaa maalintii uu sooman yahay madax xanuun buu isku arkaa. Dadka iyaguna sigaarka iyo waxaa cabba ayaa waxay isku arkaan madax xanuun. Haddaba dadkan maxaa u xala? Horta kuwa iyagu sigaarka cabba waa fursad qiimo badan oo wanaagsan bishan Ramadaan oo aan mar xilliga kale ku soo mari doonto aanad ogeyn. Markaa waa fursadda ku joojin lahayd. Haddii aad maalin dhan ka soomanay sigaar, way fudud tahay inaad markaad afurto aad wax cunto, aad waxyaabo kale iska cabto, aad iska mashquuliso, waayo madax xanuunku wuu kaa yaraanayaa sigaarka aad u qabtay markaad wax cunto. Laakiin waxa ku haya xiisihii iyo nigotine-kii ayaa ku eryaya. Markaa 2 habeen haddaad iska waabiso, sigaarkiina waad iska joojin kartaa, madax xanuunkiina uu kaa baaba'ayaa. Nolol macaan oo bilaadhiba ayaa bartaas aad ka helaysaa oo mustaqbalkaaga oo dhan ku anfacda adduunka inta aad joogto. Markaas dhaqaalahaagii baa kuu kaydsamaya, sigaarkiibaa iska joojisay, madax xanuun baana isku arkaynin, dhibaataana isku arkaynin, balaayadii qarmuunka ahayd iyo wixii dhibaatada ahaa baana isku arkaynin. Waa fursad qaaliya, markaa taa ka faa'iidaysta. Dadka kale ayaa iyagu yime shaah cabka iyo dadka iyaguna kafay cabka. Dadkaa maxaa u xala? Dadkaa waxaa u xala marka aad soonto maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad ilaa maalinta afraad, haddii aad shaah cabbi weydo oo halkiisa cabbitaan kale aad geliso, wax madax xanuuna oo aad isku arkaysaa ma jirto. 4 cishoo keliya ama 5 cishoo keliya haddii marka aad afurto aanad shaah cabbin, madax xanuunkaas waa uu kaa bogsanayaa. Haddii aad leedahay shaaha ma dayn karayana oo muhiim buu ii yahayna, waxaad isku daydaa caleenta ayaad ka khafiifinaysaa. Shaah caleen khafiifa lagu kariyey ayaa isticmaalaysaa, iyadana madax xanuunkii waad isdaynaysaa. Dadka iyaguna kafayga cabba maxaa u xala? Dadka kafayga cabba iyaguna waa sidoo kale. 4 cisho haddii kafayga aanay ku afurin ama markay afuraan kabacdi aanay cabbin, iyagana kafaygiina way ilaawayaan, madax xanuunkiina way ilaawayaan, maadadii kafiinkana ee ku abuuraysay in madax xanuunku hadhowto ay dareemaanna way ilaawayaan. Laakiin haddii aad leedahayba waan ma dayn karayo oo kafay waa inaan cabbaa, waa inaad isagana mid khafiifa aad isticmaashaa ama inaad badhaxdaa marka kafayga lasoo sameeyo, inaad biyo iskaga darto oo kafay khafiifa aad cabto. Kaasi waxay kuu keenaysaa inaanad marka sooman tahay, maadaama oo maadadii kafiinka aad yaraysada khafiifisay, inaanad wax madax xanuuna aanad dareemin. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.